Ullahi wabarakaatu. Khayr badan rajeen saaxiibayaal, meel kasta joogtaan. Qoyska halkaa iga dambeeya kolley dadku si wacan bay u garanayaan wejigooda. Waa qoys ka mid ah qoysaska baraha bulshada aadka looga yaqaano ama looga daawado. Qoyskani haddaba baraha bulshada Soomaalida waa qoys badanaa kaga duwan dadka kale, entertainment waxay ku baahiyaan, laakiin qoyskani waxa ay baahin jireen ama aad dadku ay u barteen inay baahiyaan muuqaalada galmada ka sheekeynaya ama muuqaalada sariirta, muuqaaladaasay baahin jireen. Runtii qoys markaas dhab laga hadlayo ama diiniyan laga hadlayo waxay ahaayeen baraha bulshada kusoo kordhiya akhlaaq xumo, dhaqan xumo, diin darro, sharaf darro, karaamo darro. In qof Soomaaliya oo Sunni ah oo diin lagu dhalayo ahludiin ah inuu galmo iyo sexual ka sheekeeya waxaa adayga khatara. Haddaba warar aan wanaagsanayn baa saacadihii u dambeeyey magaalada Edmonton ee dalka Canada ka soo yeedhayey. Wararkaasi waxay sheegayaan in caruurtii lagala wareegay qoyskan kadib markii qoysas Soomaaliyeed ay aada u dacweeyeen. Maalmihii u dambeeyey waxay soo kordhiyeen in ilmo yar oo ay soo qaadaan, ilmo yar oo ka mid ah carruurta ay dhaleen, iyagoo muuqaal soo ka samaynaya, yacnihii iyagoo haddana galmo ka sheekeynaya, inay dadka hor keenaan. Yaanta yareed weliba ninka oo kale gaar ahaan uu taataabto, isagoo leh uu leeyahay jir macaan baad leedahay oo ninkii ku helaaya nasiibla. Subxaan Allah, yacnihii wax laga yaqyaqsoodo oo foolxumo ah ayay baraha bulshada ka hayeen. Kow, haddaba musiibada ku dhacday maanta waxay tahay ee aan qof kastoo Soomaaliyeedna ka xumaanaya waxa weeye shanta carruura ee quruxda badan leh ee Soomaalida ah in dad gaala ay la wareegaan oo dad gaala ay gacanta ku dhigaan oo ay caqiidadoodii iyo diintoodii dhammaan ka bedelaan. Taasaa iyaduna musiibo kale ah. Kow, horta waa imtixaan. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu imtixaamayo meelo kala duwan buu kaga yimaadaa. Laakiin carruurta yar waxba may galabsan, wax dembiya may gelin, waxa dhacayaan iyagu waxba kama oga. Laakiin kiiskii iyo dembigii ay labadan qof galeen waa taa maanta carruurta yaro shanta ah loo qafaashay. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeyey, dacweeyey, laakiin runtii in carruurta ay ka qaadaan oo iyagu carruurta gacanta ku dhigaan oo ay yidhahdeen qoyskan carruurta waa yacni uma fiicna oo dad Soomaaliyeed ay kafaalo qaadaan bay ahayd. Waa ka xumay carruurta gaaladu la wareegtay, laakiin in la ciqaabo oo qoyskan ninkan iyo naagtan baraha bulshada laga qabtaa oo wax aad iyo aad u fiican, in jeel la geeyo, la ciqaabo, gaal iyo islaam Ilaahay ciddu doonaha ku sallid ee in baraha laga qabto baraha bulshada, runtii aad iyo aad ayaan soo dhaweynayaa. Laakiin carruurta yaryar ee masaakiinta ah ee waxbaan galabsan ee gaaladu maanta gacanta ku dhigtay ayaa wax laga xumaadaa. Maxaynu ka baranaynaa haddaba? Horta waxaan ka baranaynaa mar kastoo aad arrimaha ilaahiga ama samaawiga ah farageliso, ciqaabka Ilaahay waa mid jihooyin kala duwan aanad ogeyn kaaga imanaya, waa mid dhibaatada iyo mushkiladaha kusoo wajahaya aanad garanaynin meesha kaaga imanaya. Awlaaddu waa nimco Ilaahay bixiyo. Shan carruura oo qurxa badan baa Ilaahay siiyey. Dad fara badani ma haystaan, dad fara badani ma haystaan. Waa nimco Ilaahay bixiyey, laakiin ay garan waayeen. Markii Ilaahay ku gafeenna waa tan lagu ciqaabay in carruurtoodii lala wareego. Markaas dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Canada iyo cid kasta oo Yurub ku sugan oo wax ka tari karaysa, waxaa muhiima horta marka koowaad in carruurta laga soo reebo gaalada. Iyaga wixii lagu ciqaabayo ama lagula xisaabtamayo ama maxkamad lagu taagayo ama dacwad lagu soo oogayo ha lagu ogo. Waa qoys baraha bulshada runtii akhasnimo iyo akhlaaq xumo kusoo kordhiyey, laakiin carruurtaa yaryari werwer bay leedahay maanta. Carruurtaa yar werwer bay leedahay. Carruurtaa yari maanta waa carruur yaryar oo in loo werwara ay tahay diin la'aan iyo dhaqan xumo kale oo tii hooyadoodii aabahood ka sheekeynaya mid afar jibaar u ah ayay la soo kulmi doonaan dhammaantoodna. Wax kale maaha, hay-adahan carruura qaada waxaa loo sameeyey keliya inay kiristaamiyaan qofka yar, ay gaalaysiiyaan. Markaas mid waan ku faraxsanay, midna waan ka xumahay qabashada qoyskan in iyaga baraha laamaha ammaanka looga yeedho, la xidho oo dacwad lagu ogo, wax aad iyo aad loogu farxo. Dad Soomaaliyeed baa sameeyey, laakiin Ilaahay baa subxana wa tacaala ciqaabkan wada. Laakiin carruurta yarar noocaasa quruxda badan, muslimiinta ah, Soomaalida ah, gaalo gacanta ku dhigaan, runtii waa khasaare ka weyn khasaarihii bartan iyagu ay ka wadeen. Marka ummadda Soomaaliyeed carruurtaas haddii ay wax ka qaban karayaan ha ka qabtaan, ha badbaadiyaan. Dad Soomaaliyeed ha gacanta ha loo geliyo, ha la dhahdo waa mental kuwan, iyagu waa waalan, ha la dhahdo, ha la xidho iyaga, ha la ciqaabo. Lakin carruurta yaryar gaalada ha laga soo reebo. Soomaaliduna ha gurmato. Waa carruur yaryar, waxba may galabsan, maantay barbaar yihiin, sida diinta lagu barbaariyo bay ku kacaamayaan. Si diintooda iyo soomaalinimadooda u badbaado, shantaa carruura dadka muslimiinta o dhan xilba ka saaran. Qoyska in shaqa laga qabtana xilbaa ka saaran dadka Soomaaliyeed oo ay fogeeyaan Oo meel fog la geeyo, insha Allahu tacaala. Saaxiib, meel kasta ku sugan tihiin, khayr baan idin rajeynaya. Hadaad muuqaalka ku cusubtay, channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment. Tan iyo barnaamijka lama kulmi doono, isma dhaaf.